Asad Cismaan Cabdulaahi oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha doorashada Puntland ee dhacaysa 8-da bisha Janawari ee 2019-ka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buurtinle oo ka tirsan gobolkani Nugaal. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Buurtinle ka soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Waxaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal musharax madaxweyne sanada 2019-ka Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah musharaxa ugu saameynta badan musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxtinimada Puntland sanada 2019-ka. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal iyo maamulka degmada. Markii uu soo gaaray magaalada, waxa uu salaan la dhex qaaday dadweynihii kusoo dhoweeyey degmada Buurtinle. Ugu horeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa kusoo dhoweeyey musharaxa iyo waftiga ballaaran uu hogaaminayo, isagoona u taagnaa sugidda ammaanka degmada Buurtinle.
Mudana musharax, adiga waftigaagu ku soo dhowaada degmada Buurtinle. Sidaad u jeeddaan, waxaa laidinku soo dhowaynayaa qalbisan, niyadsan, weji furan, soo dhoweyn galgacaltooyo. Maamulka hadda jirana wax badan buu ka qabtay, meel fiican bay wax marayaan, laakiin Puntland oo dhan baa qabyo ah. Haddii aad ku guulaysatid xilkaas, waxaa lagaa rabaa guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan degmadan oo adiguba maanta aad timid in saamiga ay leedahay ay ka hesho dowladdaada, haddii Alla calafka ugu daro.
Sidoo kale, nabadoonadii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay ayaa kusoo dhoweeyey musharaxa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Mudana madaxweyne, waad arkaysaa, cidi uma maqna, ceel uma qodna, cirna uma dihin. Reer Buurtinle wuxuu ku dhan yahay intaa indhahaagu qabanayaan.
Waan idinka mahad celinaynaa anigoo ku hadlaaya kelmaddii waftida. Mahad ballaaran, Ilaah baa mahad leh. Waxaan mahad ballaaran idinka soo jeedinaynaa sida qalbad wanaagga ah oo aad noogu soo dhowayseen maanta magaaladeenna Buurtinle.
Waxaan la dardaarmayaa waa xubnaha 66-ka. Waxaan dhaleen uga jeeday sida loo soo dhoweeyey musharax Asad. Waxaana idiin sheegaynaa hadhowta inaynu odhan cid waxaad tixgelisaan baanu garanaynaa haddaalay.
Ugu dambeyntii, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland waxa uu ka sheekeeyey waxqabadka xukuumaddiisa haddii uu xilka ku guulaysto. Sidoo kalena waxa uu Ilaahay uga baryey inuu roob khayr qaba siiyo ummadda Soomaaliyeed.
Anugu deegaankaan ahay, marti ma ihi, laysoo dhoweyn maayo, waa idinka tirsanahay. Gurigaygii baan imid, kama bixin Puntland, Soomaaliyaan joogay, waa idinla joogay. Waxaan hadda idinla soconnay anigii wafdiga la socdo sharafta leh barnaamij siyaasadeed oo aan u garanayno, idinkana noola qaadateen inay tahay badbaadada Puntland. Nabad inaan helna xaq baan u leenahay, waxbarasho sarreysa inaan helna xaq baan u leenahay, caafimaad wanaagsan inaan helna xaq baan u leenahay, biyo wanaagsan oo nadiif ah inaan helno iyadana xaq baan u leenahay. Waxaan rajaynayaa haddii Alla ii garto aniga iyo idinkaba, insha Allah, inaan intaasba ka bixi doonno oo aan heli doonno waxaan ballan qaadnay, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waa ogtihiin waddankeenu waa abaar, Puntland abaar weeye, Ilaahay inuu roob raxmad leh oo wanaagsan inuuna siiyo. Aamiin inaad tidhaahdaan.
Wuxuuna caawa ku hooyanayaa degmada Buurtinle, isagoona bulshada qeybaheeda kala duwan kulamo gaargaara la yeelanayo. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.